Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, soo dhowaada walaalayaal. Waxaa mar kale idiin soo gudbinaynaa muuqaal ku saabsan beeraha, aan uga hadleyno habka beeraha loo abuurto. Qaybtan maanta waxaa uga hadlaynaa biyaha oo muuqaalkeena hore aan uga hadalnay, haddana waa sii dhammaystireynaa insha Allah. Walaalayaal, biyaha iyo dhulka waa isku xiran yihiin. Dhulka aad wax ka samaysanaysid waa inaa ogaataa biyihiisa, taasoo markaas go'aan uga gaari kartid nuuca dalaga aad ku beerayso. Dalagyada waxay u kala baxaan nuucyo: dhulka oomanaha ama dhulka aan webiyada lahayn ka baxa, iyo waxay u kala baxaan dalagyo oo webiga iyo biyaha badan u baahan. Tusaale hadda idinka siiyo, dalagyada aan biyaha aadka badan u baahnayn waxaa ka mid ah looska. Kuwa biyaha badan u baahanna waxaa ka mid ah khudaarta sida yaanyada oo kale. Haddii la dhaho dalkeena Soomaaliya kulligiis waa la beera karaa, dhul aan la beeri karin waa uu yaryahay, inkastoo ay kusii kala fiican yihiin oo dhulka biyaha ku badan yahay uu kusii fiican yahay.